Dowladda Kenya ayaa waxay soo saartay warbixinteedii sanadlaha ahaa ee la xiriira amniga deegaanada waddankaasi. Dowladda waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay hoos u dhaceen weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jireen qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Magaalooyinka Mandera, Gaarisa iyo sidoo kale Wajeer ayayna dowladdu waxa ay sheegtay in ay hoos u dhaceen 6.5% weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jireen. Waxa ay sheegtay in sanadihii 2023-ka iyo 2022-ka ay ahaayeen weerarada ugu badan oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka fulin jireen gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, balse waxay sheegtay in haatan ay hoos u dhaceen weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalooyin ka mid ah waddanka Kenya. Waxay sheegtay inay sii laba jabbaareen howlgalladoodii lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegtay in xarumo iyo saldhigyo muhiima ay ka samaysatay magaalooyinka Wajeer iyo sidoo kale Gaarisa, siday sheegtay dowladda Kenya. Waxay sheegtay inay sii laba jabbaari doonto howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan deegaanada waddankaasi. Kenya ayaana dhowr jeer waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay weeraro culus ay ka geysteen gudaha waddankeeda, kuwaas oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Balse sanadkan 2024-ka ayayna dowladdu waxay sheegtay in ay hoos u dhaceen 6.5% weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jireen qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Waxa ay sheegtay in sidoo kale ay xuduudda laga galo waddanka Kenya ay adkeysay, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda waddanka Kenya. Waxyaabaha ka soo kordha warka ka soo baxay dowladda Kenya halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.